Dhawaan waxaan furayaa, insha Allahu tacaala, waxaa la yidhaaho Hangool Foundation. Ictisaamna iskuuladoo dhan waan ka xidhxidhinaa, insha Allahu tacaala.
Waxaanu maanta halkan haddaba u taaganahay dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Alfa Burco oo ka kooban 540 arday oo bartay shahaadada digriiga koowaad iyo 25 arday oo bartay heerka labaad ee master programka.
Munaasibad ballaadhan oo ay ku qalin bedelanayeen 565 arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Alfa Burco, oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka soo baxa jaamacaddaasi, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, maamulka jaamacadaha Alfa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydani guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa.
Waxaanu maanta halkan haddaba u taaganahay dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Alfa Burco oo ka kooban 540 arday oo bartay shahaadada digriiga koowaad iyo 25 arday oo bartay heerka labaad ee master programka. Isugeyn waa 565 arday. Waxaan odhan karaa waa markii ay ugu badnaayeen tiro intaa leeg oo jaamacadda Alfa Burco ka baxa. 565-ka arday, 33% waa rag, 37%-na runtii waa dumar. Waxaanay ka kooban yihiin 11 kuliyadood oo ay ka midka yihiin kuliyadaha midwiferyga, nutritionka, medical labka, ICT-ga, accounting, human resource management, production, law iyo shareeco. Dhammaan ardaydaas waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta, waxaana halkan ku caddaynayaa inay aqoontoodaasi runtii ay xalaal u tahay.
Markii aan arkay natiijadii imtixaanka uu ii soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey horboodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan eegay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markaan eegay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardaydan hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriga koowaad iyo labaad, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanayd ee madasha ka soo qayb galay, iyagoo bogaadiyey jaamacadda islamarkaana u hambeliyey ardaydii qalin jabinaysay.
Jaamacaddan Alfa gobolka Togdheer arday tirada intaa leeg oo qalinjabinaysa oo gobolka ah oo aan ahayn jaamacadda Burco waa tii labaad. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda Alfa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan iyana leeyahay.
Your dedication, your preservation, your hard work that's made you to be here in this precious moment.
Waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda oo runtii howlkarnimadiisa awgeed 500 oo arday batchkii sagaalaad soo saaray. Waxayna muujinaysaa ardayda tirada intaa leeg ee maxaa eeday uu soo saaray, waxay muujinaysaa jaamacadda tayadeeda ayay muujinaysaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa faraceeda Burco oo noqonaya batchkii sagaalaad ee ka qalin jabiya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa aqoonta aad barateen inuu ka yeelo aqoon aad ku anfacdaan naftiinna, dadkiinna iyo dalkiinna intaba aad ku anfacdaan.
Ardadana waxaan kula dardaarmaya, haddaa ardada tihiin, shaqo abuur samaysaan. Shaqo abuur waa inaad samaysaan, waa inaad milgo la timaadaan, waa inaad waxqabad la timaadaan.
Nasiib baa leedihiin jaamacaddii oo gurigiinna oo Boorama oo Burcaa oo Hargeysaa oo Gebilaya oo Caynabo marasa oo Shiikh marasa oo Berbera marasa, waroo wax Ilaahay lagu xamdinaqa. Anigu waxaan ballan qaadayaa honarka ugu sarreeya, ka ugu sarreeya inaan shaqo gelinayo, taana waan ballan qaadayaa.
Runtii jaamacadda Alfa waa jaamacad qiimo iyo qaaya leh oo aqoonteeda la hubo.
Ardayda halkan ka qalin jabinaysa maanta oo aan filayo inay dhabarkayga ku qoran tahay batchka sagaalaad inay yihiin, waxay iyagu mudan yihiin in loola duceeyo, loona hambalyeeyo oo loogu hambalyeeyo wakhtigii dheeraa ee ay soo mareen.
Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo ardayda ka soo baxday iyo macallimiintii iyo waalidkii tacabkan ku tabcay. Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inaa ka dhiga awlaad saalixiina oo diintooda iyo dalkoodaba u anfacda. Waalidkiina waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo carruurta tacab baa geliseen. Dhowaan waxaan furayaa insha Allahu tacaala waxaa la yidhaaho Hangool Foundation. Waxaan bilaabayaa microfinance baan bilaabaya insha Allahu tacaala, microfinance.
Waxaan hambalyeynayaa iyakuna macallimiinta sharafta leh ee maanta midhahoodii aynu u dabaaldegayno. Guddoomiyaha Alfa Burco waxaan leeyahay shaqo cajiiba cajiiba baad samaysay, really, really, waayo waxaan xasuusanahay halkaad ka bilowdeen iyo maanta halkaad joogtaan, waxa weeye kaafiyo kala dheeri. Taasuna waxay ku timi dadaal fara badan oo xaggaaga ah.
Intiinaa warka qalin jabinaysa maanta oo u baahday cududaasoo Burco maanta ka soo baxday oo qarankana soo baxday oo ummaddan horumarkooda ka shaqaynaysa oo ilaalinta qarannimada ka shaqaynaysa.
Jaamacaddu de waa jaamacaddaydii, waana jaamacadda deegaankii iyo magaaladii layga soo doortay oo bilaa jaamacada farac waxa weeye ka mida jaamacadda geysay oo ardaydeyda qaar ka midii maantana kaga qalin jabinayaan.
Waxaa markhaatidooda inay jaamacadda jaamacadaheeda oo ay ka Burco u horraysay iyo Alfa faraceeda halka joogiyo kuwa kaleba inay Somaliland jaamacadeeda hormuud ka yihiin.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay iyo ardaydii kale ee qalin jabinaysay. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.